Dallada dhalinyarada ee Sonyo ayaa soo qabanqaabisay kulan la xidhiidha sidii habluhu heli lahaayeen fursado shaqo iyo maalgelin dhaqaale. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, agaasimaha wasaaradda shaqogelinta, agaasimaha barnaamijka shaqo qaran, mas-uuliyiin ka socday ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha dallada dhalinyarada ee Sonyo, Cabdixamiid Maxamed Cumar, iyo guddoomiyaha dalladaasi, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, iyagoona ka warbixiyey ujeedada kulankani.
Shaqala-aanta dhallinyarada waxaanu kaga qayb qaadanay waxyaabo fara badan. Waxaa ka mid ahaa annaga oo tababara siinay, iyadoo lockdownkii lagu jiro, tira ku dhow 600 oo dhallinyara oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Waxyaabaha ay ka qaateen tababarada loo siiyey waxa weeyaan xirfadaha hal abuurka ganacsi iyo maamulka iyo sidii loo unki lahaa xirfadaha businesseska, hanaanka shaqa carbinta ama employability skillska kaana waanu siinay, iyo job readinesska intaba.
Nidhaa dhalinyarada waxaa jira ururo kale oo na challenge gareeya oo yidhaahda inamada maaragta ayuunbaad u jeedaan, laakiin runtii waxaan u sheegayaa in haweenku ay yihiin runtii ururada kala duwan ee ay ka samaysan tahay Sonyo, in haweenku ay qeyb weyn yihiin, runtii kaalintoodana ay leeyihiin.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, agaasimaha wasaaradda shaqogelinta, agaasimaha barnaamijka shaqo qaran iyo mas-uuliyiintii ka kala socday ururada bulshada rayidka.
Naga go-an tahay inaanu dhiirigelino, maxaan ku dhahdaa, shaqa abuurka iyo weliba in la dhiirigeliyo, sidaan sheegay, siyaasadda gaar waxa loogu xidhay in haweenka la dhiirigeliyo.
Haddaad tihiin dhallinyaro iyo hablaba, aad ha u degdegina. Ambition badan baa idinku jira, ambition badan baa idinku jiro, aad hami fara badan fara badan baa idinku jira. Waa da'daa wadataa hamigaa fara badan idin niyad jebin maaya, laakiin mar keliya haddaad damacdaan markaad jaamacadda ka soo baxda inaad tidhaahdo agaasime waaxeed baan rabaa, waxay ka dhigan tahay adigoo dugsi dhexe aad dhigta ama elementary oo deedna jaamacad u booday oo kale. Khibradda wax ka muhiimsani ma jiro, ha yaraysanina. Marka si steady isaga socda, si aan deg deg fara badani ku jirin.
Dhinacii shaqa abuurkuna runtii dadaallo fara badan baa ka socda. Siyaasadda gender policyga marka laga hadlayo, waxay hoosta ka xariiqaysaa in company kasta iyo cid kasta oo shaqaale qaadanaysa in 5% 10% inta udhaxaysa ay noqdaan shaqaalahaasi haween oo la qoondeeyo si gender gapka jira ee meesha looga saaro.
Inaanu samayno barnaamijyo inta badan aanu isku dayeyno inaanu ku dhiirigelino dumarka. Barnaamijka halkan agaasimuhu ka sheegay, Sagalna ka sheegtay, ee ah Hodmiye, wuxuu ahaa barnaamij inta badan keliyata bankigu uu ugu talagalay haweenka. Waxaanu isku daynay inaanu bixinno lacag qardu xasana oo inta badan, siaad garanaysaan, bangiyada aada ugu yar. Waa lacag aan faa'iido lahayn, way qaadanayaan, way ku soo shaqaysanayaan, way iska soo celinayaan.
Waa muhiim in ay habluhu ay helaan shaqooyin, welibana shaqooyin u qalma, welibana shaqooyin u qalmo keliya ah ee inay madax noqdaan oo ay positionada sare tagaan.
Financialka aynu u baahanay waxa weeyaan gabdhaheenna garab istaagno. Waxaanan ku soo gebagabaynayaa maahmaahdii hore ahayd: haddii aanad tableka laga arriminayo joogin, waxaad ogaataa inaad tahay dadka loo tashanayo. Maantana halkan nasiib darro ma arkayo gabdho badan oo halkan frontka ka hadlaya. Odayaal iyo dad waaweyn unbaa hadlaya, rag u badan. Waxaan ka rajaynayaa Sonyo markay xafladdan oo kale marka dambe soo qabanqaabiso inay gabdhaha xagga hore soo fadhiiso si ay iyaguna taladooda iyo fikirkooda inoola wadaagaan.
Gabagabadiina kulankaasi waxaa lagu lafaguray sidii habluhu u heli lahaayeen fursado shaqo iyo maalgelin dhaqaale, iyadoona la isdul taagay qodobada kala duwan ee saameeya arrimahaasi. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.